Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waryaaran, aad baad salaamantiin. Beelweynta Subeer Awal baan maanta doonayaan si gaara ula hadlo. Waxaynu maanta daawanay saaka qaar kuwii hore waxay odhan jireen qolooyinkii Garxajisee berigii, ma garanaysaa, dagaalamay, waxay odhan jireen guddi baasto. Kuwani guddi baastana way ka dareen, waxay ahaayeen agagas. Agagaska waxa la yidhaha mataqaanaa? Ha, waa guddi agagas bay ahaayeen oo ninka Cabdalla Sandheere la yidhaahdo dabada ka wato. Mana matalaan beesha milgaha leh ee Subeer Awal ee Ciise Muuse. Waxaananu leenahay nama matashaan, dareenkayga kuma hadlaysaan, nooma hadli kartaan. Adeer, waxyaalaha aad iska qaraabanaysaan iyo shilimaadkaa yare laydin tuuray iska qaata. Mid baaba ku jiray baa lagu yidhi ina shaqaale la yidhaahoo gabadh dawaarlaya isku joog kala baxsaday, yaa laba Rabadaan hortood kala baxsaday baa ku jiray baaba lagu yidhi. Qolooyinka caynkaasi sumcadda reerka kuma ciyaari karaan. Wax la yidhaahdo Ciise Muuse, wax la yidhaha Sacad Muuse, wax la yidhaha Baha Muuse ma naqaano. Ninka Subeer Awal kala sarrifa waxa weeyeen waa dad, waa nin ummad kale u shaqaynaya oo maaragtay meel walba galo. Waa dadka agagaska ee bidaha ee caloosheedu shaqaystayaasha ah ee qolofta, maaragtay, qolofta sankooda ka gurta weeye. Kuwaas noocaasna maanta wacyiga taagan dhallinyaradu way og tahay, dadka waxgaradka ee beesha Subeer Awal way la socdaan, meel walba gacanta ayay kula jiraan. Oo ilaa shirarkii qurbaha lagu qabanayay ayaad moodaa in lagu soo dhex daray kuwii qaar Mandheera oo wax magarata ah oo maran. Marka waxaanu leenahay ka raalli ahaada dadka ay maaragtay ay yani magaca ay ku hadlayeen ay maanta dhiiqada la galeen. Yaa dadkaasi ma matalaan. Waa dadkii xusbiga buuraha ka soo degay, waa dadkii u ololeynayay weeye dhakada ka saarnaa, waa dadkii markii horeba la isticmaalay sida dameerka dhakada looga soo fuulay. Wax allaale waxay og yihiinna ma jirto, cid allaale cid wax ka dhegaysanaysaana ma jirto. Maanta way dhammaatay xilligii la kala sarrifi lahaa, xilligii la kala maaragtay magaca lagu sheegi lahaa. Magaca Subeer Awal ayay beeshani ka duulaysaa. Sanaadiintooduna waa kuwii shalay Mansoor ka hadlayayna, Qabiile iyo Suldaan Maxamed iyo Suldaan Sabaystiyo ay ku jireen. Wixii intaa ka maaragtay ka hooseeya waxa weeye waa duuflaal. Qofka waxa noolahaas la yimaada duuflaalkana beesha Subeer Awal ma dhegaysato. Beeshani iyada ayaa qorta meesha ay wax ka socdaan, siyaasadda iyadaa formulate garaysa. Waa taariikh bay u leeyihiin oo hiddi ayay u leeyihiin. Ma ahana dad qarankan Somaliland duulaanku ah, laakiin danaha ummadda Subeer Awal ayay ka tashanayeen mustaqbalkooda. Marka ninka intaa wax hooseeya noola yimaada ha ka yeelina. Waa leeyahay Ciise Muuse, war magacaa noo dhiga. Annagaa Ciise Muuse oo meel allaale tuug baa tiin iyo xafaarin iyo dhufadlayaal baa tiin meel isugu yimid oo deedna magaca doonaya inay ku shaqaystaan. Magac Subeer Awal la yidhaahdo oo maanta la kala saaraya ma jirto. Waanay ka siman tahay qurba joog iyo qolqoljoogba, waa ka siman tahay arrinka caynkaasa. Maanta beeshu way hambabartay, waanay kacday, way soo dhammaatay xilligiina la kala saari jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.